Awoodaheenna iyo xeeladaheenna oo quri nama gaadhsiin karaan muraadada iyo ujeedooyinka aynu leenahay haddaynaan helin kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caawintiisa.
رمضان شهر الصوم هل بنوره وفرحتي بحلوله وظهوره، باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigeennan waxa uu ku saabsan yahay baryada Ilaahay la baryaa qiimaha ay leedahay iyo gaar ahaan ahamiyadda ay leedahay bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal inaynu nahay addoommo Ilaahay. Ilaahay baa subxana wa tacaala inagoon jirin ina jirsiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waxayna soo maray wakti aynaan jirinba, magacba aynaan lahayn, asalkeenna iyo inagu toona. Ilaahay baa subxana wa tacaala ina jirsiiyey. Makhluuqiin baynu nahay, kuwa Ilaahay uu abuuray. Ilaahay baa ina leh, Ilaahay baa axwaasheenna oo dhan maamula. Wayudabiru alamra min asamaa ila alard. Xagga saruu Ilaahay ka soo xukumaa arrimaha dhulka ka dhacaaya, waxaynu la kulmayno, waxaynu ku faraxnay iyo wax aynu ka murugoonnaba. Waxaa taasi markaa ay tusinaysaa inaynu nahay baahanayaal. Si joogtaa baynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu baahan nahay. Ilbidhiqsi iyo in ka yartoona Ilaahay kama maaranno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay inaynu nahay fuqaraa, antum alfuqaraau ila Allah, kuwa Ilaahay u baahan inaynu nahay oo marnaba aan ka maarmi karin. Iskuma fillin, awoodaheenna iyo xeeladaheenna oo quri nama gaadhsiin karaan muraadada iyo ujeedooyinka aynu leenahay haddaynaan helin kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caawintiisa. Arrinta noocaasi ahi waxay nagu dhalinaysaa oo qalbigeenna ay ku weyneyneysaa inaynu mar walba Ilaahay subxana wa tacaala aynu ku xidhnaano. Siyaabaha Ilaahay loogu xidhnaadana waxaa ka mid ah arrin kasta, xaajo kasta iyo muraad kasta oo aad leedahay inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad u bandhigto oo Ilaahay aad barido. Ilaahay isagoo ah ka wax bixinaya, maadaama Ilaahay uu yahay khani kariimah, deeqsi ah, hanina ah, mid kaaftoon oo cid walba ka maarmay, cid isaga ka maarantaana aanay marnaba jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo sidaasa haddana wuxuu inoogu baaqayaa, uu inoogu yeedhayaa marar badan inaynu isaga barino. Makhluuqaadku haddii la baryo wax la weydiisto way dhibtaa baryadu, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala cidda barida wuu ku farxayaa, waanu ku jeclaanayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasina way raalli gelinaysaa, waayo baryada Ilaahay la baryaya la mid maata makhluuqa, waa cibaado Ilaahay subxana wa tacaala lagu weyneynayo. Oo baryada Ilaahay la baryo, adducaa aynu u naqaanaa, waa cibaadaadka u qiimaha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan kitaabkiisa uu ku soo celceliyey. Kuwii marin habaabayna in badan cidaan Ilaahay ahayn ay u leexiyeen oo shirkiga u badanina uu galay. Waa cibaado, cibaadooyin fara badani ay soo hoosgelayaan. Markaad Ilaahay barido marag koowaad waxaad ka markhaati kacday Ilaahay haninimadiisa, oo cidaan waxba haysan waxba lama weydiisto. Mar labaadka waxaad ka markhaati kacday Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa, kariim inuu yahay oo cid aan waxba bixin ahayn oo gacan adayg lagu og yahay, waxba lama weydiisto. Mar kale waxaad ka markhaati kacday Ilaahay ijaabadiisa, Ilaahay addoomihiisa waxa ay weydiistaan haddii ay iyagu shuruuddii ka soo baxaan Ilaahay inuu ka ajiibayo uu ka aqbalayo. Waxaa kaloo aad qirtay inaad tahay baahane faqiir Ilaahay subxana wa tacaala u baahan oo marnaba aan ka maarmi karin. Qalbigaagu Ilaahay buu u jabo, u dulloobay, Ilaahay baad subxana wa tacaala u khushuucday. Taasi markaa waxayna tusinaysaa ducadu inay tahay cibaado, cibaadooyin fara badan ay ku guda jiraan. Ilaahay baa subxana wa tacaala inaynu barino ina amray, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiinu wuxuu idin yidhi ibarya, waa haddaad ibaridaan waan idin ajiibayaa buuhi Ilaahay. Amaranaa biadducaa wawacadanaa bilijaaba. Ilaahay wuxuu ina amray baryadiisa, waxaanu inoo ballan qaaday inuu baryada Ilaahay subxana wa tacala uu inaga aqbalayo. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxaanu inoo tilmaamay baryada Ilahay aynu baryaynaa inay tahay cibaado Ilahay aynu ku caabudayno, oo baryada lafteeda inaga oo muraadkeennii Ilaahay weydiisanayna iyo wanaag adduunyo iyo hagaag aakhiro ayaa haddana islamarkaa ay tahay cibaado Ilaahay inoo dhoweynayso, ajar laynooga qorayo, miisaanka xasanaadkana laynoo saarayo yowma alqiyaama. Nebigeenuna calayh salatu wasalaam isagoo taa caddaynaya wuxuu yidhi xadiidka Tirmidi wariyey: Adducaa huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaadada ah, oo Ilaahay laba siyaaboodba waa loo baryaa. Ilahay ducaau mas'ala waa lagu baryaa, oo Ilahay in wax la weydiisto, Ilahay i dembi dhaaf, Ilahay i naxariiso, Ilaahayow caafimaad isii, Ilaahayow nabadgelye isii, waa ducaau mas'ala taa la dhahda. Iyo ducaau cibaada, oo cibaado kastoo addoonku uu sameeyaa, salaad iyo soom iyo sadaqad iyo dikri, waa duca weeye. Oo waxaa lagu yaqaanaa cidda kariimka ah marka wanaag daraaddii loo sameeyo, wanaagga abaalmarin fiican inuu kaga jawaabo, xataa haddii aan waxba la weydiisan oo toos aan loo odran waxaa isii. Markaa nebigu alayh salatu salam wuxu uhi baryadu iyada ayaa ah cibaadada dhabtaa, iyada ayaa ah ee Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudo. Iyada oo baryada Ilaahay la baryaa guud ahaan ay sidaa muhim u tahay, haddana Ilaahay subxana wa tacaala si gaara buu inoogu dhiiri geliyey bisha Ramadaan inaynu Ilaahay barino. Oo ducada Ilaahay aayadda ka hadlaysa wuxuu dhex geliyey aayaadka soomka ka hadlaya, qaar way ka horeeyaan, qaarna way ka dambeeyaan. Taasina waxay tilmaamaysaa ahamiyada ay ducadu leedahay fii shahr Ramadaan, gaar ahaan qofku markuu sooman yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, mid u dhow baan ahay. Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa wax ka teeda ama ka qariya ma jiro, dhawaaqooduna iyo yeedhmadooduna Ilaahay subxana wa tacaala kama qarsoonto marnaba. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo wacdi iyo ballanqaad samaynaya, waxaan ajiibaa ka i barya, baryadiisa ayaan ajiiba. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala inoo tilmaamay arrin haddii aynu samayno Ilahay ducadeena ku aqbalayo, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Waa iimaanka iyo Ilaahay inaynu inagu awaamirtiisa qaadanno, waxa Ilaahay uu inoogu yeedho aynu u nimaadno, wuxuu inooga yeedhana aynu ka nimaadno. Aayaddaasi waxay ku dhex jirtaa aayadaha soomka saynu sheegnay, waxaanay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi bisha Ramadaan hadhiyo habeenba inuu ducaystaa qiimaha gaarka ay leedahay iyo ducadu fadli dheeraada inay leedahay. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka sooman in ducada laga aqbalayo, oo dadka ducadooda Ilaahay uu aqbalo ee marnaba aan la celin waxaa ka mid ah asaa'im xataa yuftir. Markuu soomka bilaabo ilaa uu ka afurayo, soomku uu dhammaanayo, qofka muslimkaa ee soomani waa mustajaabu dacwa, oo mid baryadiisa la aqbalayo. Idan waa fursad qaali ah oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Baahiyaheennuna way badan yihiin, kuwa ugu muhiimsanna waa baahiyaha aakhiro. Ilahay waa inaynu in badan jannada weydiisanno. Rasuulku wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay jannada weydiista inay tidhaahdo: Ilaahayow addoonkaa jannada soo geli. Naarta Ilahay waa inaynu ka magan gallo suu Ilaahay subxana wa tacaala inooga badbaadiyo. Kuwa guulaysta Ilahay inuu nagu daro yowma alqiyaama, in badan Ilahay waa inaynu ka barino. Muraadadeenna adduunyo iyo xaajaadkeenna iyo baahiyaheenna xalaashana Ilahay subxana wa tacala waa inaynu ka barino. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu ducadeenna waafajiyo, inagana aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.